Weligaa ma ku weysay xaaskaaga?
Waan ku ooyey.
Laakiin oohinta maxaad ku daweysay?
Waxaan ku daweeyey dhunkasho macaan.
Si fiican marka.
Aad bay u oyday ficlan, maxay iga filim baan ku sameeyey, laakiin markii oyday waan baxay, salaaddii waan soo tukan kari waayey, hore uga soo orday, waan soo noqday.
Ma la oyday adiguna markay oydo mise?
Aniga waan oohin badanahay, maadaama sheekh cibaadadan ku weyn badanahay, laakiin dhinaca naxariista qof lama ooyo, laakiin markaa dhibaato weyn dhacdo ooya, laakiin iyada lama ooye.
Qalbigaa ku xanuunay laakiin.
Marka dhunkasho ay dareentay oo cumqiga ay leedahay. Waxaan idhahdaa anigu dhunkashadu waa inay macnayaal badan sheegto, hal macno maaha. Yaa dhunkashada maaragtay, mar waxaa laga dhunkadaa maaragtay wejiga, macnay leedahay, mar waxaa laga dhunkadaa afka, macnay leedahay, mar daankaa laga dhunkadaa, macnay leedahay, mar dhabarkaa la salaaxaa, macnay leedahay, mar dhexdaa la qabso, waxaa dhan macnay leeyahay. Laakiin dadkiina waxay moodaan qofka iska qabsoon maaha. Saas ila fahantay maaha?
Si fiican.
Marka dhunkasho waxaan siiyey gaar ay dareemaysay, marka way
Way degtay oo jawigiina saas uu fiicnaaday.
Oohintu waxay ku dhammaatay sida cubadku markay maaragtay aamusayaan.
Hiq hiq.
Marka indho waxay ugu soo egtay Naxariis ay ku jirto.
Kalgacal.
Markaa nooca caafimaad, markaa hawshadan iska tagay, ee uma qaban kareen, intaasaa ku maqlay.